Leenahay Cabdulla Cali Gaas, waxaan leenahay markaad kursiga ku fariisanaysay ballanqaado fara badan baad qaaday inaad gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn u qabanaysay. Marka ballanqaadadaasi way kaa gubteen baanu leenahay. Walaal Cabdullaahi, waxba kama qaban kartid dalxiiska. Markaa doonyahaaga iska saarnaa way dhacday markii aad saarnay dagaalkii ku socday Galgalaa oo la weydiiyey madaxweynihii Puntland xaw ku maqan yahay, kaamarad baa video wax laga soo duubay inuu dalxiis u maqnaa Sacuudiga uu ku marayay. Marka waxaan leenahay waxba kama qaban Sool, Sanaag iyo Cayn, waa dal Somaliland. Marka waxaan leenahay dalxiiska iskaga jira.
Siyaasiyiinta ee Puntland jooga ee iska hadlay yiri gobollada Somaliland ay ka taliso, hadalkooda waxaan ka soo qaadi karaa niman iska hadlay oo aan matelin. Waxa ay ku hadleenna waa hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah waa siyaasi dabadhilifa aan na matelin.
Waxay yidhaahdeen Somalilanduna ma imanayso. Waa sax, way wanaagsan tahay, waa fikrad wanaagsan, laakiin dee goorma Puntland ugu dambeysay baa la odhan karaa gobolka Sool? 10 sano haddeer way ka soo wareegtay. Maadaama meel 10 sano kuugu dambeysay inaad maanta tidhaahdid waxaas waxaas ma noqonayso, dee dabcan anigu waxaan u arkaa inay iska yara khaldan tahay.
Go'aanka Puntland soo saaray waxaan u arkaa khalad. Gobolka Sool waxaa ka taliya Somaliland, nabadgelyo iyo amniga iyo xaaladda iyo hadda waxaa ka taliya maamulka Puntland kama talise. Waxaan leeyahay ka fiirso.
Laascaanood oo Somaliland. Puntland waxaan leeyahay awooddu ma leeyihin, mana odhan kartaa 10 sano meel idinku dambeysay inaad haddeer ka hadashaan, maanta ka hadashaan ima bannaan. Ballanqaadkaas madaxweynahu uu markii hore galay ee uu yidhi gobolka Sool waan soo celinaya, de gobol aan awood ba ulahay inaad soo celiso, inaad marra marra tiraahdo waan soo celinaya, mar waa khalkhalisid. Horumarka Laascaanood waa eebdaro baan u arkaa, khalad weyn baan u arkaa. Horumarka Laascaanood inay kasoo horjeedaan baan u arkaa.
Puntland waxaan u sheegayaa tan magaranaysaa Dhulbahanta haysta, Somaliland baana ka shaqaysa. Horeyna waad uga tagteen magaalada, kamana talisaan, meel aad ka talisaanna maaha. Waxaan leeyahay isku ciyaarinina Puntlanday, tan dad baa maamula, dowlad baa ka dhisan, waxbana kama qaban kartaane. Tiina haysta, tiina ku adkaa.
Nahay waxaan leenahay ra'yiga Puntland ay keentay waa ra'yi waxa weeye fashilatu ah oo fashilan. Haddaan nahay shacabka magaalada Laascaanood, fursado badan ayay haysteen, waxaana ka baxeen gobolka 2007-dii. Mana ahayn niman dagaalamay oo waxa weeye dee qadeedooda maalinta magaalada ka baxayeen. Waxaan leenahay ilmayaalow, aynu kala nabadgalno. Annagu haddii aanu Soomaaliya u baahano usii marinayno Puntland, haddaanu u baahano Soomaaliya Puntland usii marinayno.
Warkan ay soo saartay Puntland Sool iyo Sanaag waxba kama quseeyaan, shacabkeedana wax dana uma hayaan. Marka waxaan leeyahay ha ku habsaamina shacabka reer Laascaanood idan wax dana u haynin, oo waxa weeyaan inaad wax ka xumaysaan maydin waxba hagaajin karin.
Run ahaantii anigu waxaan u arkaa go'aankaas ay soo saareen inuusan wax macnaa ama qiimo weyn u sameynayn baan filaya. Waxaana weeye Puntland jooga waxa weeye wax shaqo ay ku leeyihiin ma jirtaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Hadalkaa ka soo baxay xukuumadda Puntland ee qusxida Somaliland ee gobollada Sool iyo Sanaag yahay, waxaan leeyahay maaha wax iminka loo baahan yahay ee ku salaysan aragtida Somaliland oo wax u dhimi karta Somaliland. Haddii ay maanta nin naftiisu soo dhammaato labada kalxumood gaadhi, labada kalxumood gaadhi, waxay maanta u tarayso hadal ka soo baxay Puntland gobollada Sool iyo Sanaag yahay wax masiirka ay shalayto ay wadda cad ka marin weeye. Maanta inay aanay waxba wax dhammaaday oo qorshaheedu soo dhammaaday aanay waxba u tari karin.
Waa been, waa faa beena. Soo gadhay haddaad wax isku haysid. Waa maqlayay markuu xariiqaya kowdhe dalka kano Somaliland baa la yidhaahaa. Ma jeerteen isku shaqo ma yihiin? Ya waa nimanka halkaana dhigay, mana doonayno, mana iman karaan. Ya waa kuwii cararay ee dumarka la cararay. Ma kuwii baanu maanta annagu aaminaa? Ya ma aamini karo adeer. Dalka kano adeer waa Somaliland. Hogaamiyaha ma taqaannaa? Muuse Bixi baa hogaamiya dalka kan.